Isku dayey inay oo ii sheegada gobolka Gedo ay siyaasadeeyaan, mana dhicin, mana dhici doonto. Haddana waxaa amniga gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan oo ururka 49aad iyo ciidamaha walaaladooda oo booliiska Soomaaliyeed aan nabad sugid aan ahayn oo la samayn kara, ama Jubbaland ha soo magacaawdo ama ha keenta.
Waa gartay. Marka ciidan aan ahayn midka dowladda federaalka oo magaalada ka howlgalaya ma jiraan?
Ma jiraan, ma jiraan, mana jiraan. Siyaasaddii Axmed Madoobe baa saamaysay. Xaaladda jawiga waa degan yahay, wax amni dara kama jirto. Dad baa isku soo dayey in oo noola imaadaan nidaam oo Axmed Madoobe iyo dana siyaasadeed ah oo danta qaranka aan garanaynin. Marka awooddana waxay u soo badatay inay isku dayaan dadka cadowga ah oo ka mid ah horeey ii sheegada Axmed Madoobe iyo xisbigiisa. Marka waxay isku dayey inay oo ii sheegada gobolka Gedo ay siyaasadeeyaan, mana dhicin, mana dhici doonto. Haddana waxaa amniga gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 49aad. Taliya ururkeeda wax laga weydiinaya Baardheere, sida oo hay'adaha kala duwan NISO iyo sida booliisna ayagana shaqay magaalada ka hayaan, waana dad oo dowladda ciidamada xoogga oo ka amar qaata dowladda federaalka way, ma garatay?
Waa gartay. Magaalada Baardheere maadaama amnigeedu ay sugaan ciidanka xoogga dalka, ee soo kuma sugna daraawiishta Jubbaland iyaguna?
Kuma sugno, kuma sugno, kuma sugno.
Marka ciidanka dowladda federaalka ee militariga unbaa jooga?
Haa.
Soo booliis kama howlgala magaaladu?
Haa, booliis way ka howlgashaa, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha wa
Ee dowladda federaalka, wasaaradda amniga miyaad ula jeedaa?
Haa, waa dowladda federaalka waay. Waa ciidan booliis ah oo dowladda federaalka Soomaaliya musheer siiso waaye. Wax oo daraawiish oo Jubbaland leeyahay meesha ma joogto.
Waxaan ku weydiiyey, ciidamada Itoobiya soo iyaguna ma joogaan magaalku?
Haa, waa joogaan.
Marka waad wada howlgashaan?
Haa, waa isla wada howlgalnaa.
Jubbaland maamulkeeda ma ka taliya magaalada Baardheere?
Kama taliyo, kama taliyo, no.
Sidee isku waafaqaysaa magaalada Baardheere oo gobolka Gedo ka tirsan in maamulka Jubbaland uusan ka talin? Yaa ka qaaday maamulka?
Maamulka waxaa ka qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaaday. Horey bu wada heshiis oo dowladda raalli ay ka tahay ayaan kula shaqaynaynay. Marba haddii dowladdii ay ka soo horjeesteen, ay dhaheen eelboor baan xiranaynaa, dowlad ma soo degi karta ay dhaheen, awoodda ururka 49aad baa iska lahaa, waana kala wareegnay.
Marka magaalada Baardheere Jubbaland waxay hore u diiday miya in dowladda federaalku wax ka dejiso?
Maya, ma diidin, iskumana dayin, laakiin hadda oo markii taariikhda ahayd ii sheegada 17kii oo maalin ah ayaa la isku dayey, kuwa intay isku soo sabreen oo ka mid ah maareeyaha eelboorka, oo eelboorka intuu galay oo ii sheegaday uu isku soo sabray, wuxuu yidhi dowladda kama soo degi karta ciidamada leeyahay ogow ayaa la yidhi. Idaacado oo waxba aan kala xubsanin ayaa taa iyadaa sheegay. Wax iyadana barbaqaando weeye, wax laga celin ma laha ii sheegada oo dowladda soo wadato, oo ama ciidan ha noqdo ama saraakiil ha noqoto, wax wata oo maaragtada oo la celiyey Baardheere laga helay horta ma jirto, taas been wey.
Marka Baardheere diyaaradaha dowladda xilligan lagama hortaagna?
Lagama hortaagna. Waktigay doonta ay la soo degi kartaa, qofkay rabta ay keensan kartaa. Baardheere maanta waa guddoomiye la'aan oo ii sheegada guddoomiyaha Jubbaland oo soo doortay Axmed Madoobe jooga. Hadduu hadda asiga isdhiibo oo yidhahdo oo tanaasulo, aniga nidaamka federaalkaan raacsanayo oo dhaxda aan ka raacsanayo ogow hadduu dhahana, waa macquul. Ii sheegada barasaafka waxaa u qabtay 48 markii ay taariikhda shanta marka hadduu ilaa bishan 12aad shanteeda iyo meelahaas ayaa barasaafka waxaa u qabtay 48 Ciddii kasoo tanaasusho oo Jubbaland kasoo tanaasusho oo dowladda federaalka isku dhiibta, xilkeeda waa haynaysaa lire. Ilaa la'aana guddoomiyihii Dolow iyo guddoomiyihii Baardheere war lagama haaya. Kii Buulaha waa lagu bilaabay, waa la bedelay. Ii sheegada kan hadduu ilaaheedma hadduunu isdhiibin waqti sacdaha soo socda waa la bedeli doonaa, dowladda federaalkana soo magacaabi doonta.
Ma waxaa jira dad lagu xirxiray gudaha magaalada Baardheere oo Jubbaland dhankeeda xilal ka haya ama taabacsan?
Maya, ma jirto, mana jirto. Ciddii hel hayso oo Jubbaland soo magacaawtay anuu walaalaha inagu waaye, mana xirayn. Ciddii arqalad aan samaynin oo dhib aan samaynin ma xirayni, mana xiri doonta. Ayagoo Jubbaland soo magacaawday, haddii nidaamka federaalka ay raacaan, xilkooda lama qaaday, lamana qaadi doono, way wadan doonaan guddoomiyaha ugu weyn.
Waaya afhayan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in magaalada Baardheere ee aanu ka talinaynin Jubbaland. Magaalada maamulka iminka ka armiya muxuu yahay?
Maamulka iminkan ka armiya waxaa weeye xilligii heshiiskii la ahaa oo Axmed Madoobe dowladda heshiiskii la ahayd maamulkii lasoo magacaawi wey. Maamulka asiga hadda shaqadiisa wuu wataa, laakiin waxa awoodda oo qaranka oo dowladda federaalka oo amnigeeda lid ku ah ma samayn kara dowladdaas hogaaminaysa.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii maamulka uu yahay midka Jubbaland ay soo magacaabatay.
Soo siyaasaddii Jubbaland kama shaqaynayso magaalada, dowladda federaalka ayaa ka armaysa oo adiga lehe.
Maya, kama shaqaynayso, kamana shaqays doonto. Maamulka kii iyada soo magacaawday markaan kuu leeyahay dadku isku fikrid maaha. Gobolka Gedo waa bado gaar u tuman buu ahaa asalkiisa hore, waa ii sheegada weligoodaba maarata dad oo gooni u go-an oo nidaamka Axmed Madoobe ogol ma aheen, oo danaha siyaasadeed keliya ayaa isku geysay, maadaama dalka Jubbaland uu yahay oo intii lasoo magacaabayna uu inta oo Jubbaland soo magacaawday ay tahay, ciddii la garan waayo oo awood lid ku ahna waa la bedelayaan ku yiri. Waa waayo hadda awooddeeda waxay imaanaysaa oo gacanta ku hayso sida hadda guddoomiyaha u weyn yahay ii sheegada oo guddoomiyaha u weyn yahay, waxaa mas-uuliyaddeeda haaye gacanta ku haaye taliyaha ururka 49aad.
Marka waxaad leedahay Baardheere waxaa iminka toos hoos tagta dowladda federaalka, militarigiina ayaana la wareega magaalada amnigeedu.
Ha, waxaan oo ururka 49aad iyo ciidamaha walaaladooda oo booliiska Soomaaliyeed aan nabad sugid aan ahayn oo la samayn kara, ama Jubbaland ha soo magacaawdo ama ha keenta ii sheegada maalkii maareeyaha ahaa sidiisiba horta fooriska dowladda oo maarata nabad sugid bu ah waa laga saaray.
Waa gartay. Marka ciidan aan ahayn midka dowladda federaalka oo magaalada ka howlgalaya ma jiraan?
Ma jiraan, ma jiraan, mana jiraan.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma siyaasaddii ayaa saamaysay magaaladu?
Ha, siyaasaddii Axmed Madoobe baa saamaysay, laakiin
iyo dowladda federaalka u dhexaysay.
Uma suurtabayso, umana suurtabi doonto, waxaana socon doonta mada dowladda federaalka Soomaaliya.
Gobolka Gedo magaalo madaxda waa Garbaharey, shalayna wasiir ayaa gaaray. Ma waxaa jira ciidamo cusub oo soo gaaray gobolka oo dowladdu soo dirtay?
Waa sugaynaa, dowladdaan ka sugaynaa insha Allah, kama hor dhici karno, laakiin waa sugaynaa, waa rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ilaa iyo Saakow, ilaa iyo Bo'ala, ilaa iyo dhulkaan maarata inaan isku furnaan rabno. Dowladda Ilaahay aan ka rajaynaa, dowladda aan ka rajaynayna hadduu Ilaahay.
Haddii gobolka ay timaado xiisadan siyaasaddu inay isku beddesho mid ciidan iyo mid dagaal, waxaa la ogyahay Raaskamboni wixii ka dhacay oo dowladdii federaalka ama ciidamadiina xoogga dalka iyo qeybaha kale ciidamada waa la idinkala soo adkaaday oo Raaskamboni wixii ka dhacay ummadda kama qarsoona. Miyaanay taasi oo kale ka baqaynin?
Ma dhici doonto, mana dhici doonto.
Laakiin maamulka awood buu soo bandhigay, soo maaha?
Ha, maamulka ula jeeda
Jubbaland.
Dana siyaasadeed baa meeshan soo gashaan ku yidhi, waana ka hortagnay, waana ka hortagnay, mana dhici doonto, mana dhici doontaan ku yidhi.
Marka ma ka baqaysaan wixii Raaskamboni oo kale inay gobolka Gedo idinku qabsadaan xilligan hadduu dagaal dhaco?
Kama baqayna, mana ka baqayna. Wixii awoodda anigu cadowgaynin waa Al-Shabaab oo aan la dirinayna Shabaab ooye, laakiin waxaan kugu daraa ciddii awoodda oo ii sheegada dowladda federaalka Soomaaliya qaranka amniga qaranka baliid ku ah, waa tilaabo sharciyaan ka qaadayna, gacantaanu ku qabanayna. Amaamirteedana dowladda iskale oo madaxweynaha u weyn yahay, amarkaan ku shaqaynayna saraakiishana xukunto ilaa iyo madaxweynaha u weyn yahay, ilaa iyo taliyaha hoogga ayaana amarna ka qaadanaynaa, nidaamkaasaana ku shaqaynaya.
Warkan waxaad iiga sheegaysaa imanka magaalada Baardheere adigoo ku sugan, soo maha?
Ha.
Dhowaan magaalada Baardheere kulamo ayaa ka dhacay toddobaadkan gudihiisa, loolan xoogan baa soo baxay, dhinacyo halkaasi ku sugan oo mas-uuliyiin maamulka Jubbaland ka tirsan, saraakiil kale oo Jubbaland taabacsan iyo xubno kale siyaasiyiin iyo odayaal ayaa halkaasi kaga sheegay in aysan aqbalaynin waxa ay wadda dowladda federaalka, sida iyagoo hadalka u dhigteen, oo Jubbaland magaalo ay ka talisay ay tahay Baardheere. Hadalkaada iyo hadalkaasi dabcan waa iska soo horjeedaa, soo maha?
Ha, waa iska soo horjeedaan. Dadka oo aad arkaysa ama saraakiil adiga aad leedahay dad fadhi ku dirir waa jiraa meel intay ku kulmaan.
Rag mas-uuliyiin bay ahaayeen oo isugu jira saraakiil ciidan iyo maamulka Jubbaland ugu magacaaban Baardheere.
Waa gartay.
Marka sidee isku waafaqaysaa labada hadal iska soo horjeeda magaalada inaad idinkoo madaxa ku wada sugan tihiin?
Mad baan kuu sheegayaa, qofka bani'aadanka ah qalbigiisa Ilaahay baa og, laakiin rabitaan wax la yidhaahdaa jira, qofku wax uu rabo uuna samayn karin baa jira oo dagaal uu ka raadinayo, dagaalkiisiba ay tahay media. Adiga waxaad aragtaa u malaynayaa dad intay soo shiraan, anagu Jubbaland aan joognaa, sidii daraad amal oo eelboorka la xiray oo dowladda laga eriyey oo maaragtada diyaaro ma soo degaysa ogow la yidhi. Waxaas waxaad aragtay waxaas amal wey, waa wax mala awaal ah, wax jira ma aha. Meeshaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya nidaamka federaal waxaan ahayn oo meeshaan ka shaqaynaya ma laha. Waxaad aragto waa wax buul hoofti ah, wax jira maaha, ma garata.
Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn? Yaa safarin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa oo u baaqayaa dadka la leeyahay oo sida qaldan wax looga dhaadhicinaya, eelboor baa la xiray, eelboor baa saan la yeelay, dowladdii ciidan laga celiyey oo maarata diyaaraddeeda ma soo degaysa liiray. Waxaas waa barbaqaandi iyo been weeye. Ii sheegada meeshaan dowladda ka talisa, dowladda federaalka waxay rabto, waxay maarata ay rabtaa keensan kartaa, nabadgelyaha ka jirta, wax dagaal oo geedka oo maanta ka sugan oo maarata degmada Baardheere ka jira malaa, ma garata.
Walaalow, arrinta waxay tahay wasiirka annaga waxaan ka sugaynay hadduu noo imaaday horumarin iyo in laga shaqeeyo amniga deegaanada sidii laiskugu furi lahaa. Arrintaas arrin ka duwan uu wasiirka la imaaday oo ah in gobolka qabiil ahaan loo abaabulo oo Kismaayo loo weerarayo Axmed Madoobe. Odayaashii iyo waxgaradka waxay usoo jeediyeen wasiirka, maadaama asagana waxyaaba badan ay ku tabayaan oo ay ka mid tahay caruur waalidiintood Kismaayo lagu laayay intuu uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, oo weydiisanayo inuu magdhow ka siiyo aabayaashood meesha lagu dilay. Wasiirka wuxuu ku sugan yahay xero ciidamada Itoobiyaanka ay leeyihiin oo ku taalo airport Garbahaarey, halkaas sababtoo ah amniga magaalada gacantuu ka baxay, mudaaharaadyaa ka socdo, shacab badan oo careysana magaalada iskugu soo baxay oo joogitaanka wasiirka diidan. Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Shalay waxaana soo gaaray safar nagu soo gaaray wafdi ka imaaday magaalada Muqdisho ay horkacayaan wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenka, wasiiru duulaha waxbarashada. Labadoodaas ayaana soo gaaray magaaladana way imaadeen xalay ilaa maanta ilaa shalay tana kulamihii waxay la lahaayeen bulshada, waana la kulanay.
Maxaa ka soo baxay kulamadii dhacay?
Niyow, kulamada inta badan hadda kulamo la isku afgaran waayo u badan yihiin. Wasiirka qorshaha uu hadda magaalada u imaaday xilli lagu jiro xilli dadka deegaanadan ay colaad ku furan tahay oo isku socodka gobolka uu kala xiran yahay, inta badanna iyo deegaamadii kooxaha shabaabka ay kala jareen, abaarna iyo jirto kusoo aaday wasiirka. Waxyaabaha hadda uu wasiirka dowladda dhexe ugu keenayna wax ay dadka hadda ay fahmeen ma ahan. Wasiirka wax colaad iyo qabiil la kicinayo iyo in gobolka ciidamo laga qaado jubbooyinka lagu weerarayo iyo Kismaayo iyo barnaamij saasa aan u cubtumayn uu keenay magaalada iyo dhammaan shacabka.
Maxay yihiin arrimahaasi haddaad noo sheegto?
Walaalow, arrinta waxay tahay wasiirka annaga waxaan ka sugaynay hadduu noo imaaday horumarin iyo in laga shaqeeyo amniga deegaanada sidii laiskugu furi lahaa. Gobolka Gedo toddobada degmo waa xor waaye, laakiinse degmo degmo u gudbi karto oo isku furan Beled Xaawo iyo Doolow aa ka jirto, inta kale waa la kala dhex degan yahay. Arrintaas arrin ka duwan wasiirka la imaaday oo ah in gobolka qabiil ahaan loo abaabulo oo Kismaayo loo weerarayo Axmed Madoobe. Odayaashii iyo waxgaradka waxay usoo jeediyeen wasiirka, maadaama asagana waxyaaba badan ay ku tabayaan oo ay ka mid tahay in 2013-dii dagaalka Kismaayo ka dhacay oo shacabka reer Gedo loogu soo bixiyey, wasiirka hadda waagaas asaga horboodaasoo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah, uu madaxweynaha Jubbaland oo xilligaas uu safar kaga maqnaa Kismaayo, inay asaga hadda hor dhigeen inay weydiistaan magdhowgii iyo inuu raaligelin ka bixiyo wuxuu waagaas sameeyey.
Haye, muxuu ku jawaabay?
Wallahi arrintaas mideeda kale waxaa la soconaa wasiirka in 2022-dii xitaa uu ka soo horjeeday magaalada hadda uu talbeeleeda ku hayo inay ka dhacdo doorashadii xildhibaanada lagu soo xulayo.
Waa gartay, haye.
Waxgaradka arrintaasi hor dhigeen, wasiirkana wuxuu ugu jawaabay arrintaas muu haayo, laakiin wuxuu ku hanjabay in go'doomin gobolka la gelin doono, diyaaradaha laga jari doono, Doolow cunaqabateyn la saari doono, Garbahaarey diyaaradaha laga jari doono haddiisan awaamiirta dowladda dhexe usoo aysan dadkan qaadan.
Waa gartay. Marka ujeeddada socdaalka wasiirka ee uu ku soo gaaray Garbaharey marnaba ma qusayso wax quseeya aayaha deegaanka iyo duruufta bulshada ay ku sugan yihiin.
Wallaahi walaalkayow, wax aayaha dadkan iyo deegaankana uu wasiirka uu wado ma jirto. Keliya wasiirka meesha wuxuu la imaaday tol beelaya iyo Kismaayaana laga haystaa, qabiil baa naga haystaa, hala weeraro iyo ciidan baa loo baahan yahay iyo waxaas. Kismaayadana waa meesha uu hadda asaga 3 sano ka hor uu taabacsanaa oo dad badan asoo jooga meesha lagu laayey, gobolka xaqiisiina lagu duusiyey biyeed. Marka dadkaana dad ka dharagsan waay wasiir Fartaag iyo wuxuu wado. Wasiirka waxaa la soconaa meeshaan inay ka dhacdo fatahaado, in buundooyin waaweyn oo alboolo u ah ganacsiga gobolka ay go'an yihiin. Arrintaas ayadoo taallo inuu arrimahan hadda keeno oo ay dadkan aysan xilligan dagaal iyo waxaas diyaar u ahayn, ayagoo u baahan kaabayaashoodii loogu dhiso bay kala hadleen.
Waa gartay. Ilaa iyo haatanna magaaladu ku sugan yahay Garbaharey.
Wasiirka banaanbaxyaha magaalada ka socdo loogu soo horjeedo joogitaankiisa, banaanbaxyadaas oo ay horkacayaan caruur waalidiintood Kismaayo lagu laayay intuu uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, oo weydiisanayo inuu magdhow ka siiyo aabayaashood meesha lagu dilay.
Waa gartay. Jawaabna uu laayahay ee doodahaasi.
Wasiirka wuxuu ku sugan yahay xero ciidamada Itoobiyaanka ay leeyihiin oo ku taalo airport Garbahaarey.
Halkaas uu dadka ku qaabilayaa.
Halkaas, sababtoo ah amniga magaalada gacantu ka baxay, mudaharaadyaa ka socdo, shacab badan oo careesanaya magaalada iskugu soo baxay oo joogitaanka wasiirka diidan.
Maxay u badan tahay marka inuu sameeyo? Ma dib buu isaga soo laabanayaa Muqdishadiisii mase halkaasi abaabulkiisa kasii wadaya? Muxuu idinkula muuqdaa?
Wallaahi wasiirka mid meeshaan sii joogi karo uma eka. Hadduusan beri soo bixin, waxa waaye beri dambe wuu soo baxayaa, sababtoo dadka magaaladaasi way kala taagan yihiin, waa isfahmi laayihiin.
Waa gartay. Dhinaca kale marka laga soo tago arrinta wasiirka, beryihii lasoo dhaafay waa tii gobolka Gedo ay ku loolamayeen dowladda dhexe iyo Jubbaland. Xaaladda guud ee gobolka, degmooyinkiisu iminka waa sidee? Ma saameynta ayaa laga dareemayaa?
Iyo gobolka Gedo gobol waxa waaye ay yaalo xuduud oo xuduudo la leh Itoobiya iyo Kenya. Gobolka si buuxda wuxuu gacanta u soo galay 2012-kii ayaa maleeshiya beeleed dhammaantiis xoreeyeen.
Haya.
Kadibna maleeshiyaadkii joogay ayay dowladda isku dhiibeen oo dowladda federaalka ayay ka mid noqdeen. Gobolka dowladnimada xilligaas ilaa hadda waxba kuma haystaan. Maanta haddii tiraahdo dowladda dhexe waxaan geenaynaa ciidamo, gaadiid airportka lagu soo qaado ma haystaan, oo hubkii qabiilka waagaas oo la qarameeyey keliya ahaa gobolkan yaallo. Waxa ay dowladnimada Soomaaliya hadda ay ka heleenna ma jirto, haddii ahaan lahayd maamul goboleedka Jubbaland oo ay ka tirsan yihiin iyo haddii ahaan lahayd dowladda dhexe. Dowladda dhexe oo Madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu horboodayo wasiir Fartaag waa dowladdii gobolkan gaadiidkii dagaalka oo dowladdan dowladdii ka horreysay ay keentay diyaaradaha kusoo daldalay waaye iyo ciidamadii boodarka joogay oo Gorgor iyo Haramcadka lahaa dib ugu soo qaaday waaye. Wax maanta marka ay kusoo kordhinayaan oo kale ma jirto.
Marka gobolka Gedo muddada 3da sano kusii dhow dowladda federaalka madaxdooda dalka ka arminayaan, Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, wax ceelbiyood la qoday iyo iskuulo la furay iyo wadooyin la dhisay iyo bulshada u dana oo ay ka qabteen ma jirto madaxda dowladda federaalku.
Madaxda dowladda gobolkan maba arkaanba. Dowladdan hadday indho u leeyihiin arkayaan, waxay ka soo jawaabi lahaayeen ama ay ka hadli lahaayeen kaabayaashii dhaqaalaha dalka, buundooyinka go'ay ayay dowladda dhexe ka hadli lahayd. Marka waxa waaye arrintaasoo weli taagan oo shacabkan ay doomo ku kala gooshayaan webiga labadiisa dhinac, dowladda weli kamiisan hadlin arrintan iyo dhibaatada gobolkan ka jirto. Midda xigto, gobolka wax howlgal ah oo intay dowladda hadda ay Madaxweyne Xasan Sheekh dalka uu qabsada ka bilowday ma jiro oo gobolka gudihiisa lagu sameynayo. Marka gobol gobol iska fadhiyo aan indho loo lahayn buuba ahaaba.
Waayahay, ugu dambeyn Cabdulaahi Shimbir ninka la yidhahda ee guddoomiyaha gobolka Gedo oo Jubbaland ay sheegtay inaanay xil u helin, magaalada Garbahaarey ayuu ku sugnaa in dhowaana ah. Marka miyuu dib kaga laabtay halka mise waa uu joogaa?
Yow, Cabdulaahi Shimbir waa nin markiisii koowaad markuu imaanayo Jubbaland ka socdanay shacabka ay diidanaayeen, annagoo og inuu magaalada kusoo galay xilligaas mooto bajaaj ama mootooyinkan fair county la yidhaahdo. Hadda markii dowladda dhexe uu heshiis la soo gaarayna waxaa laga hor istaagay inuu airport ka soo dego. Waxa ka hor istaagayeen waa shacabka. Marka shacabkii oo la caburiyey oo garbaduub loo qabtay oo ciidamo loo adeegsaday ayuu kusoo degay magaalada saas. Laakiinse wax magaalo uu ka og yahay iyo wax uu xukumo ama cid hoos tagto ama cid warqad u geysato ma jirto. Nin shaqaysanayo meeshuu beriiskiisa ka arkay ka raadsanayo waayo oo magaalada joogo, dadka magaalada u dhashana ka mid ah.
Maxaa ugu dambeyn aada la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed Sadabuule?
Walaalow, ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa maanteed waxaa kasoo gudubnay dagaal qabiil iyo in qabaa'il isku dhammaadaan. Waana sharaf daro weyn maanteeto wasiirka amniga qaranka oo laga rabay inuu siyaasadiisa geliyo waddamada jaarka saa iskaga dhicin laheen, deegaan gobollada naga maqan saa usoo dhacsan laheen, inuu qabiil kiciyo asoo u adeegsanayo isla qabiilkii dad iskugu dhawaayeen. Dowladdana waxaan la soconnaa madaxtooyada in wiigii hore, isbuucii hore ciidamo ku daabuushay Raas Kamboni, sharaf darana halkaas ka dhacday, ciidankii qaranka, ciidankii tacabka badan la soo geliyey oo hubka dhigis lagu sameeyey oo maamul goboleed uu ku sameeyey la arkayey. Midii mid ka daranna hadda inaysan dhicin baan anaga ka digaynaa. Dagaal qabiilna uma soo jeedno. Dadkii hore oo noogu dhintay Allah u naxariisto. Dowladda dalka ayadaa xukunto, sidii dib u heshiisiin ha samayso iyo sidii ula heshiin lahayd Gobollada ka maqan, laakiin in dagaal iyo qabiil iyo dad laisku kiciyo, dad walaalaha laisku laayo, waa laga roon yahay. Dowladdana arrintaas inay ka waantoodo ayaan ugu baaqaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leenahay aan u istaagno si dalkeenna iyo dadkeennaba ay u samata bixi lahaayeen, dagaalo qabiilna looga hortago.
Sada Buule, siyaasi Soomaaliyeed oo ka hadlayay xaalka gobolka Gedo iyo wixii ka dhacay magaalada Garbaharey ee wasiir Fartaag uu ku sugan yahay.